Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa yeeshay fadhigii 72aad ee golaha oo uu shirgudoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku qabsoomay qaabka maqalka iyo muuqaalka. Warbixinno ayaa lagaga dhageystay wasiirada wasaaradda horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19, kaasi oo soo laba kacleeyey, isaga oo sharaxay kor u kaca xanuunkaasi ee bilaha Janawari ilaa Maaraj ee 2021 inta laga baadhay bulshada. Waxa uu sheegay wasiirku in 4339 laga baadhay lagana helay 59 qof, islamarkaana ay u dhinteen laba qof. Februari waxaa laga baadhay 5059 qof, waxaana laga helay 232 qof, iyadoo 13 qofna ay u dhinteen. Halka Maaraj laga baadhay 4055 qof, 607 qofna laga helay, islamarkaana ay u dhinteen 29 qof. Saddexda bilood ee sanadkan waxaa la baadhay 13,453 qof, waxaana laga helay 898 qof, iyadoo ay u dhinteen 44 qof. Goluhu waxa uu mar kale isla qaatay in taxadarka la xoojiyo lana raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ugu muhiimsan yihiin kala fogaanshaha, xidhashada afsaabka, faraxalka, dhowaana ay go'aano soo saari doonaan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo golaha uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalku ku sugan yahay hadda ayaa tilmaamay guud ahaan in biyo la gaadhsiiyo 130 tuulo, kuwaasi oo loo qaybiyey 37,800 oo foosto. Wasiirku waxa uu xusay in biyo dhaamiskan oo ay xukuumaddu qaybisay wakhtigii ay deegaanadaasi aadka ugu baahnaayeen inay biyo helaan. Haddii gurmadkani dib uga dhici lahaana ay ku talageli lahayd dadkaasi inay ku iibsadaan guud ahaan lacag dhan 154,000 oo doolarka Maraykanka ah, balse ay dadaal ballaadhan oo xukuumaddu gelisay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa biyo bilaasha oo ay qaybinayaan booyadaha dowladdu ugu tala gashay inay wakhtigii abaaraha bulshada haraadan u dhaamiyaan, horena loogu iibiyey gurmadka abaaraha. Tuulooyinka ugu daran ee biyo la'aantu ka jirto ee xukuumadda biyaha gaadhsiisay waxa ay ka tirsan yihiin gobolada kalaad: gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, gobolka Sanaag gaar ahaan Ceel Afweyn iyo Gar Adag, iyo gobolka Maroodijeex gaar ahaan Cadaadley iyo Salaxley. Ugu dambeyntiina waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyey. Warbixinta kadibna wasiirka waxaa loo xil saaray inuu ka howlgalo sidii bulshadu u heli lahayd shidaal jaban, maadaama wakhtigan ay abaaro baani ka jiraan deegaano badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. War-saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.